Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga ood alaab ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ku qaadaa dhigi doonaa adeegyada kala duwan ay keenaan moolka Salaama oo ah mool ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ku wareysan doonaa qeybaha kala duwan ee howlwadeenada ka howlgala moolkani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nasre Nuur Maxamed, Nasre Star. Waxaa ka shaqeeyaa Salaam Mall, gaar ahaan qeybta Soobe, laamiyaraha kasoo horjeedka Beder. Waa meel agab badan lagu gado, alaabo badan lagu gado. Mall markii la dhaho, maybe inay dadka isdhahayaan macnaha waxaa waaye meel oo dhinacba meel ay u kireysan tahay, laakiin may, meeshaan waxaa waaye meel waxaa waaye oo agab badan lagu gado. Dad badan oo jeclaay in alaabtii dibadda loo keeno loo keenay. Waxaa keenay fadhiyadii oo kaleeto, jiifafkii originaalka ahaa oo kaleeto, fadhiyaashii originaalka ahaa oo kaleeto. Waxaa keenay xafiisyadii oo kaleeto. Maybe qofka mas-uulka markii uu rabo inuu xafiis qalabeysto, in uusan rabinin wax kala duwan oo rabo hal dhiseen, waxaba waa ka hagabtireynaa, waana soo dhaweyneynaa insha Allah customerka. Waxa waa inkastoo jeclaa lahay waxyaabo badan inaa ina tuso. Carwada aaday u weyn tahay. Waxa waa dhinaca waa dhinaca fadhiyaasha, dhinaca qadada waaye, dhinaca waxaa waaye dhinaca fadhiyaasha single-ka, kuwa caruurta oo kaleeto. Dhinaca waxaa waaye armaajooyinka single-ka oo hal halka xabo ah. Sidoo kale dhinaca waxa waaye fadhiyaasha Turkiga ahay. Dhinacan waxaa waaye dhinaca xafiisyada oo kaleeto, kuraastii oo kaleeto, kuraas badana heenaa. Waxaa waaye qadadii waa heenaa, Turki, Malaysian intaba. Waxaan heenaa qadadii oo aad u kala duwan, lix kursiile, lix kursiile, sideed kursiile, Maleesiyaankii oo kaleeto. Waxaana teendhooyinkii, waxaan haynaa teendhooyinkii oo loogu talagalay meelaha haayadahoo kaleeto. Waxaa heenaa ayagoo weliba aada u qurux badan oo loogu talagalay halka qof oo person inuu gato. Waxaana mukeefyadii waaweynaa oo saxraawiga ahay. Waxaana mar kale jiifafkii waaweynaa oo originaalka ahay, kaarbadkii oo kaleeto, ubaxdii istaaga ahay oo kaleeto, waxyaabo badan oo inka hagabtinaya runtii. Dad badana waxaa jira, asxaab badan oo markay rabaan inay aroosaan, waxa waaye ay dhici karto inay dibadii oo kaleeto ma arkinoo ay aadaan, laakiin hadda waa laga hagabtiray. Wax kasta oo dibadda uga baahneed waxay kuugu diyaarsan Salaamo Mall. Insha Allah waan idinku soo dhaweynaynaa. Dhinacaas waa armaajooyinka guryaha ama armaajooyinka alaabta oo single ah oo keligood oo kala socdo. Waa jiifo, waa fadhiyaashii Turkiga oo kaleeto, Maleeshiyaanka oo kaleeto, way diyaarsan yihiin. Ubaxda noocaa rabti waa ka helaysaa, istaag oo kaleeto, fadhiga oo kaleeto, dhexdhexaad oo kaleeto, diyaar waay. Kaarbadka gaara la inkaga gadaya, wax la isku xiraa ma jiraan. Kan ruuminkii oo kale diyaar waaye, kuraastii fadhiga diyaar waaye, waxyaabo badanaa diyaar inay. Waxaan haynaa fareemadii derbiga haynaa, qur-aankii oo kaleeto kuwa ku qornaya haynaa. Waxaan haynaa leerarkii oo kaleeto haynaa, waxyaabo badan, leerarka istaaga haynaa, kuwii derbiga haynaa, kuwii koraa haynaa, fadhiyaasha kuwii loogu talagalaa haynaa. Waxaana waxyaabo badan, ubaxyada waxaana kuwii derbiga, kuwii istaaga, kuwii dhexe, kuwii loogu talagalay koobadiinadoo kaleeto. Waxaa leenahay Salaamu Mall waa hoyga alaabta originaalka. Kusoo dhawaada, annagana waa inii soo dhaweynaa. Waxaa jooga shaqaalo loo tababaray siday usoo dhaweyn lahaayeen, siday wax u gadi lahaayeen, male ina cerdaynayo. Soo dhawaada. Wax kasta oo isku dhegana ma jiraan. Wixii aad tira waxaana laka gado waa linka gadaya. Hadda tusaale oo kaleeto fadhigan waa fadhiga xafiisyadoo kale ama airlineka oo kaleeto. Waxaa waaye mas-uuliyiinta naga gadatay inta badan markay arkaan way la yaabaan runtii, because waxay ka dalba jireen meelaha aan dalka ahaan, laakiin haddeertaan dalkii ugu keenay ayagoo dhibaato badan usoo marayo, Dubay oo kale ka doonanayo, Turkiya oo kale ka doonanayo, diyaar waaye. Aqalkii oo kaleeto, arooskii oo kaleeto waa kuwana.
Waxaa waaye ayagoo kaleeto diyaar waaye. Xaggas waxaa yaala alaabadii loogu talagalay in lagu rido ubaxyadoo kaleeto. Tusaale oo kaleeto, hadda kuwan waxaa loogu talagalay ubaxaa loogu talagalay, ubaxaa lagu ridaa. Kuwaasoo kale oo ujeediin ubaxiyaa saarna ayakana. Kuwaanoo kale oo ujeediin waxaa waaye dambiili cuntada diyaarsan oo macnaha fashionka loogu talagalay xafiisyada in lagu qurxiyo. Waxa waaye Salaamo Mall waxa yaalo ma ka gaari karno, laakiin waxyaabo badan aan ka tuseynaa. Jiifafka originalka waa kuwaana, waa Turkey, Malaysian, sidoo kaleeto ayagoo original heleysa. Wuxuu wataa armaajadan weyn oo aad ujeedaan, tabaleedkan wuxuu wataa sidoo kale laba koobadiin, armaajo asiga u qaasa wataa sii jeeda. Joodarigiisa aaday u qurux badan tahay. Taas weyn Turki waaye. Qaybta jiifafka, qaybtan waa qaybta Maleesiyaanka, qaybta Turkiga. Waxaa ujeedaan Maleesiyaanka dhabta ah, alwaaxii dhabta ah ayaa ujeedin, aad u adag yahay. Waa Maleesiyaan, aad u qurux badan yahay. Turke aad u qurux badan yahay. Waxaa wataa armaajadaas weyn oo ujeedaan. Waxaa wataa tableedkana wataa laba, waxaa wataa laba koobadiin wataa, gaar ahaan koobadiin dheeri oo sii wataa, kursi oo wataa. Waa Maleesiyaan, aad u qurux badan yahay. Maleesiyaan waaye, Turki waaye, kan Turki waaye. Wuxuu wataa armaajadaas weyn, wuxuu wataa armaajadan oo armaajo irideeda la dhahaa, armaajadaas ka baxsan oo wataa. Armaajo asaa wato, laba koobadiin waa wataa, kursigaas waa wataa, tableedkana isagaa wato. Jiifkan aa ujeedaan oo quruxda badan waxaa waaye Turki, waxaa waaye dhisaynka ugu dambeeya waaye. Salaamo Mall ma kala gaarno, soo dhawaada insha Allah.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena ganacsiga oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaara maanta ugu qaadaa dhigi doonaa adeegyada kala duwan ay bixiyaan ama bulshada u keeneen Salaam Mall, oo ah mool aada u weyn, sidoo kalena laga helo agabyada kala duwan ee jiifka, xafiisyada iyo sidoo kale agabyo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha shirkadda Salaam Mall oo keento furniture-ka, stationery-ga, electroniga iyo weliba furniture-ka. Aniga waxaan in sharaxi doonaa qaybta xafiisyada. Anaga waxaan keennaa qalab xafiis oo wax walba ka kooban, sida fadhida xafiiska, miisaska, kuraasta, boosaska, second booska, wal wax walbo oo xafiis looga baahan yahay oo aan keennay insha Allah. Aad iyo aad dhammaan xarumayaasha Muqdisho xafiisyada way naga qaataan. Waxaan ka keennaa Turkiga, Chinaha, all caalamka o dhan waa ka keennaa. Dhammaanna way nagu wada xiran yihiin shacab badan oo ka mid ah dhammaan inta Muqdisho joogtay iyo nawaaxigeeda, gobollada xitaa waan u dhiibnaa. Waxaa naga gata in badanaa madaxda dalka Soomaaliya, iskuullada, jaamacadaha, hay'adaha, Anyway, wax walbo, cid walbo u baahan inay xafiis qalabaysato way inaga gataan. Insha Allah anagana waxaan rajeynaynaa sida ugu macquulsan inaan uga iibino. Falitafadal.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga oo toos idinkaga imaanaya Salaama Mall, oo ah mool aada u weyn, keena adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Markana waxaan eegayaa dhanka maamulka oo inooga warbixin doono waxyaabaha ay keenaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay kaga duwan yihiin moolalka kale ee ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadnaq kadib, moolkan waxaan ugu talagalnay inaan ku baahi tirno oo ku haqabtirno ummadda Soomaaliyeed. Moolkan wuxuu ka kooban yahay qeybo badan oo ay ka mid yihiin qeybihii xafiisyada, qalabka xafiisyada, jiifafkii xaafadaha, sidoo kale supermarketkii iyo qeybtii decorationka. Waxaan ka kala keennay meelo fog, wadamo kala fogfog oo kala duwan, Yurub iyo Asia. Waxaan ugu talagalnay qiimo raqiisa iyo qalab tayo leh inaan ummadda soo gaarsiino. Alxamdulilah, Ilaahina wuu nagu guuleeyey. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay shaqaale carbisan iyo howlwadeenno u nugul customerka in ay caawiyaan una tababaran.
Adeegyada aad keentaan inta badan, markii laga reebo qalabyada xafiisyada oo kaleeto, dhanka jiifka iyo fadhiga markii laga hadlaayo, dhankee la idinkaga keenaa?
Wallaahi jiifafka meel gooni hadda oo wadan gooni hadda, meel kasta oo markaas, maxaa la yihahdaa, wax taya leh oo qurxoon aan ku aragnaa u raadinaa. Waxaa noogu badan Yurub iyo Asia ayaan ka kala keennaa.
Markii laga hadlaayo dhanka qiimaha, ka waran ayagana?
Qiimaha waxay iskugu jiraan level kala duwan. Hal qiimo oo ma ahan dadka dabaqadda sare keliya uma adeegno, laakiin waxaan u wada adeegnaa ummadda oo dhan. Qeybo kala duwan, jiifaf kala duwan oo midba qiimo uu yahay ayaan haynaa oo kala duwan. Marka qolo qof walba markaa midkii levelkiisa uu joogo ayaan u keennay uguna talagalnay, tayo fiicanna leh, raqiisna ah.
Marka maxaa kaga duwan tihiin moolalka kale ee ka aasaasan magaalada?
Moolalka kale waxaan kaga duwannahay, annaga waxaan all in one, wixii isku darsan ayaan haynaa. Haddii loo baahdo supermarketkii, haddii loo baahdo qeybta decorationkii, sida agabka xafiisyada iyo kuwii loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, jiifafkii, sidoo kale waxyaabaha caruurta ay ku ciyaaraan, intaba waan haynaa.
Marka laga hadlaayo dhanka agabyada oo kaleeto, si gaara markaan uga hadleyno dhanka fadhiga, inta badan dadka idinka soo gala, idinka soo doonanayo adeegyada, agabyada ugu badan yihiin jecel yihiin jiraan?
Way jiraan agabyada aan hayno. Fadhiyada waxaan haynaa fadhiyo kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Kuwa waxaan haynaa fadhiyada caadiga ah oo xaafadaha ayagoo laga keenay, maxaa la yihahdaa, Yurub iyo Asia, waxaan oo noocyo kala duwan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan haynaa oo ceenad kala duwan ah.
Xarumo kale oo aan xaruntan hadeertan oo ku taal Sooba ma jiraan?
Way jiraan, xarumo kale way jiraan. Xarun kale jirta, kuwo kalena insha Allah mustaqbalkaan rajaynaynaa inaan ballaarino oo howlahooda iyo processkoodii socda marka.
Dhanka gobolada xarumo ma ku leedihiin?
Maya, laakiin waan rajaynaynaa mustaqbalka in hadda ma ku hadda ma lihin, laakiin mustaqbalka inaan gobolladana gaarno waan rajaynaynaa hadduu Allah idmo.
Salaama Mall markii laga hadlaayo, ahdaafta ama hadafka aad rajeynaysa inaad ka gaartaan maxay tahay howlihiina?
Salaama Mall waxaan rajaynaynaa in aan haqabtirno oo aan ka haqabtirno macaamiisheenna hadba wixii ay rabaan oo baahiyahooda ah, noqonana moolka ugu wanaagsan magaalada. Sida hadda aan ku soconno, waxaan rajaynaynaa haddaan sii wadno inaan noqon doonno moolka ugu horeeya ee magaalada ka furan.
Waxaad ka warbixisaa markii laga hadlaayo dhanka fadhiga, jiifka,
Maacuun waan gadnaa oo armaajooyinka maacuunta ayaan ku sharaxnaa, ayakana waan gadnaa, maacuunta waan gadnaa. Fariinta aan u dirayna shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, way u jeedaan waddanka oo la maalgashto wax ka fiican ma leh. Qofka waddankiisa soo jooga inuu qof walba waddankiisa aamino, isku maxaa la yihahdaa, ganacsigana uu yahay isku day la isku dayi karo. Midda aan ku daraayo waxay tahay, qofka waddankiisa wax uga fiican male inuu maalgashto. Marka waan dhiirigelinaynaa, maxaa la yihahdaa, ganacsiga ka socda magaalada, waxaana rajaynaynaa inaan noqon doono moolka ugu koowaad magaalada.
Daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ganacsiga oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wuxuuna barnaamijka toos idinkaga imaanayay moolka Salaama oo ah mool aada u weyn, faracyo kala duwan oo ku leh magaalada Muqdisho, iyadoona soo daawateen qaybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Waxaana haatan u jeedaan qaybaha kala duwan ee fadhiyada, jiifafka iyo sidoo kale agabyada kaleeta ay keeneen. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka kaamiradana waa Guuleed Aadan Muuse. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale ah, bye bye.